Laakiin dad badan oo ka mid ah oo sheegaysa dagaalka Garowe ay wax ka dhex muuqdeen mashruuc iyo istustus iyo, maxaan ku rahdaye, dhaqaalinay ka sameynay ugu dhex jireen, jabkana qaybay ka ahaayeen. Madaxweynuhu markuu dagaalka bilowday oo uu ku dhawaaqayo uu aadayey iyo ka horeba intaan la bilaabin, waxay tala aan haynay waa u gudbinaynay. Waxaana aaminsanaynay hanaanka dagaalka loo galayay hadday ahaan laheeday, maxaan ku rahdaye, dagaalka intuu qabaa'il ay bilaabeen, kadibna dee sidii macuusleyda iyo dadkii qabaa'ilka ay hogaaminayeen oo dowladdu naftigeedu ay qorshe kale iyadoona keenin ay uun iska sii dhex oroday, in markaa iyada qorshahaas oo qorshe sax usan ahayn. Waxaan arkaynay Shabaab naftigooda. Dee Soomaalidu waxaa weeyaan cadowgaaga iyo dadka is haysaan intaad xogtiisa haysid ayay horta guushaada jirtaa. Marka dowladdu, madaxweynuhu, wixii inta meediyaha ay ku sawireen wasiir gaashaandhigga iyo wixii oo dhan, xaggaasaan aadaynaa, 5 isbuuc aan kusoo afjaraynaa webiga barigiisa wixii ka hasheeya. Shabaab ayagana waxay diyaarsadeen qorshe ka dhan ah kooday diyaarsadeen. Dowladdu markaan aragnay inay qorshe rasmiba lahayn oy iska aamintaba dee qabiilaa ceersaday oo jibiyey dowladdii adinka markii aan lala sheegin guusha markay noqotay oo madaxweynihii naftigeeda cidna uu arki waayey intaan raadinay xilliyadaas, dee weliba dee khilaafaad siyaasadeed ma soo bilaaban, waan soo wada furnay xilliyadaas oo albaabada xirtay, kadibna intuu guuray Dhuusamareeb degay la arki waayey. Horta waxaan u arkaynay qorshaha dagaalku inuu sax ahayn, meeshuu maanta kusoo dhammaanayo inuu kusoo dhammaan doono noo muuqato. Qodob ay ahayd. Qodobka labaad, annagu inaan dadkii dhiiro gelino oo la hadalno, cadow inay yihiin la iska dhiciyana ay tahay, aragtida iyo waxa tala aan haynan aan ku biirin waa shaqadeen, ee inaan tuuto qaadano oon qori qaato oon xabad rida shaqadeeda maaha. Nin kale oo siyaasi oo xildhibaan ama madaxweyne hore ahaana shaqadiisa maaha, laakiin waxaa laga kaashan karay wax badan oo badan waa nagala dhegeysan waay wixii nagala kaashan lahayn.
Xildhibaanada taageersa dowladda iyo xildhibaano badan waxay ka qayb galeen dagaal.
Waxba kama jiraan. Waxaan kuu sheegayaa dad badan oo dagaalka aaday. Dagaalkan sidiisaba saraakiil u tababaran oo yacni kaartada dagaalka iyo qorshaha dagaalka inay dejiso la rabo, iyadoo ku salaynaysa xogta iyo macluumaadka cadowga ay weerarayaan iyo xogta meesha la weerarayo iyo, maxaan ku rahdaye, istaraatiijiyad iyo qorshe ciidan oo dhammaystiran saraakiishaas inay dejiso, iyaga hagaan oo logistikada iyo wixii kale madaxweyne iyo inta kasoo hartaba ay ku kaalmeeyaan horta laga rabay. Laakiin dad badan oo ka mid ah oo sheegaysa dagaalka Garowe ay wax ka dhex muuqdeen mashruuc iyo istustus iyo, maxaan ku rahdaye, dhaqaalinay ka sameynay ugu dhex jireen, jabkana qaybay ka ahaayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.